Boqorkii baa yidhi, "Waar indhaha ayaa kuu bixiyey?" Boqorkani wuxuu sugayaa dee isagaa dadka Rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi, "Rabbigay baa ii bixiyey." "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. Oo ma cidaan aniga ahayn ba ku rabbiya? Mid kalaabaad rumaysan tahay? "Rabbii wa rabbuka Allah," buu yidhi. Aniga Rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Hooy, dowladdii mashkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi, "Ninkan ha la ciqaabo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkiiba wuxuu ku yidhi, "Ma wixii aan ku baray ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso? Baalkii sixirka aan ku baray?" Waran sixirna indha kuma bixin, buu yidhi. Dadkan Ilaahay baan u baryey, Rabbigood baan u baryey. "Awalaka rabbun hayri? Oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" buu yidhi wiilkaaga kani. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baa noo rabbiya." Isna ha la torture gareeya baa la yidhi. Oo wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi, sartu meeshay ka qurantayba waa ninkan waddanka ninka fidmeeyey ee belada dhigay, waa wadaadkan sawmacadash ku jira. Wadaadkan waxaa la weydiiyey, "Ma ka noqonaysaa waxaanaad rumaysantay mise waa lagu dilaa?" Wadaadku wuxuu yidhi, "Ka noqon maayo." Hala dilay baa la yidhi. God baa loo qoday, miinshaar hacksaw ayaa halka laga saaray, dabeetana labaa loo kala jeexay, waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay isna odayga indhaa loo fiiqay. Waxaa la yidhi, "Haye, ma ka noqonaysa adigu?" "May," buu yidhi. Caqiidadu hadday degto, arag ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay, wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonaynin. Dabeetana "May," buu yidhi. Isna waxaa la yidhi, "Hala miinshaareeyo." Isna halkaa laga miinshaareeyey, labaa loo kala jaray.
Nin baa Nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi, "Ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa." Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu Nebigu yidhi, "Neef kale u soo lisa." Waa loo soo lisay, wuu cabbe. "Mid kale u soo lisa," buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalea loo soo lisay, kiina wuu cabbe. "U soo lisa," buu Nebigu yidhi. Kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waabariistay. "U soo lisa," buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. "Ku kale u soo lisa," buu yidhi. "May," buu yidhi, "ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qura igu filan." Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay. Maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kale cir weyna? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay. Wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday, "Almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quruu wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay, inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yarayn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo intaa haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan, waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn.
Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa waxyaaba badan oo kale, laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababtu waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, lakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemaya kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aada u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxu aad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay war baahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid a hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? Alamni alqawmi, national security. National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national security-ga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? Alamni alcaskari in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda alamni alghadaai, alamni kada, alamni kada, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan aan tacbiir yar akhriyo, mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah security-ga Maraykan waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistancena inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, si aynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan leh bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay security-ga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inoo waddan dhan policyga isku salaysan yihin? Maxaa keenay? Waa dunidaan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyahay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow ilmahan yare meel heblaay ku dhalanaya Maraykanka threatka ku hayaa waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo altanaafus cala addunya waa waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunida dhibtuba ka haysato.
Waxa la ysku dilayo ee dhibtu ka taagantahay, dacwaat alambiyaa waxay keeneen waxa weeye inay dadka ku fillaysiiyeen adduunka kan. Walidalik baa waaxid Norweji markay ka warramayeen mu'tamaraadkii la isugu imanayey ayaa qadiyaddan overbevolking ayuu ra'yi ka dhiibanayay. Adunnu inuu shuuci ahaa, waayo had iyo goor shuuciyiinta qaabkan u fakero capitalist ka hor jeeda. Deetana wuxuu lahaa, dunida waxa yaallaa way inugu filan yihiine, farsamo xumidiinabaa kharibaysa buu lahaa. Deetana wuxuu lahaa 420 buu yidhi Tibet u dhashay, dadkan Tibetiska la yidhahde, dee maxaa la yidhahdaa, Indiya agagaarkeeda kuwan dega, Borama miyaa la odhan jiray, dadka u dhashay 420 ka mida buu yidhi energy consumptionku sameeya wuxuu u dhigmaa buu yidhi hal nin oo Maraykan energy consumptionku sameeyo. Therefore waxaa jira buu leeyahy misuse baa jire, filaanshiya la'aani ma jirto. Yacni adduunku wuu ku filan yahay dadka buu leeyahaye, ee qaarna waxay doonayaan inay si xuno dheeraada u isticmaalaan, dabeetana dad kale intiisiina boobtaan unbaa doonaysaan. Wuxuu ku filan yahay, inuu ku filan yahay Ilahay baa yidhi waqadara fiiha aqwaataha. Qur'aan soomaydaan arag caynkaa sheegaya fii suurati Fusilat. Ilahay muxuu tilmaamaya? Adduunka inuu abuuray, laba casho kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Wixii lagu noolaan lahaana waan ku saleeyey baa la leeyahy subxana wa tacala. Walidalik shay basiita haddaad u fiirsato, kulamaa bini aadamku uu bataba Ilaahay futuuxaad cilmiyuu u furaa, dabeetana technologya soo baxa uun wixii ay haysteen intan badata ay kaga faa'idaysan karto. Maalan markay dadku yaraayeen 1 hectar intii ka bixi jirtay, waxaa laga yaabaa maanta 1 mitro square in laga saari karo. Dhulku waa kii uun, dhulma soo kordhina, dad baa kordhay, laakiin Ilaahay futuux cilmiya buu furay. Wixii si primitive marka loo abuuri lahaa 1 hectar ka bixi kari lahaa ayaa imka wuxuu suurtagelaya in laga bixin karo maxay, 1 meter square inuu ka bixi karo. Idan futuuxaadkan cilmiga.